Haddana waxaan la hadlayaa gabdhaha walaalahayga ah oo sidaydoo kale aan dhali karin iyo kuwa ilmaha kasoo daahaanba. Ilaahay idin siiya idinkana. Waxaan rabaa inaa idin xasuusiyo, walaalayaal, xanuunkada anaga aan dareenmo maalmaha iidda oo dadku ay faraxsan yihiin oo family familyga laysku soo raaco, especially gabdhaha iyaga sanadaha badan la qabay. Ninkayga markaan hor fadhino inaan dareemayno we're not enough, in madaxayga aan hoos u dhigayno just because ninkayga wuxuu nooga baahnaa ama aase dumar ahaan waxaa miiska soo saari lahayn inaanaan soo saari karin, awoodeedana anaka aan lahayn. Waxaan kaloo idin xasuusinayaa intiina badan in dadka qaar ay ilmahooda markay wataan ay kasii jeestaan ama ay ignore gareeyaan just because ilma ma dhali kartid. Qaarkood wayba la cararaan, albaabaday ka xirtaan oo waxay dhahaan, "Ma dhashadii baa soo socdee, ilmaha iiga ilaaliyasan iga cunine, qumayadii baa nagu soo asbaxday." Qaarkood way idin maxaa laydinku dhega hadlaa. Some of you guys waa la idinkaga tagaa, ilmaha dartoodaa la idinkaga tagaa because ma dhali kartid oo gabar kaloo kaa yar baa la guursadaa, ilma dhali karto, oo weliba lagugu faanaa oo maaragtay sawirada iyo waxaasoo dhan aad aragtaa. Xanuunka anaka maalin kasta aan marayno waan ogahay, ma garatay? Waxaad ogaataa wax kastoo adiga aad soo maraysid ama wax kastoo adig aad martay waa anigana waa kula maray, waana kula xanuunsanaya, walaashay. Meel kastoo adduunka aad ka joogtid, adiga keligaa ma ahaan. Ogow, wejigaaga aa hoos u dhigaysid, gurigaaga adoo keligaa aad gelaysid oo intaad hoosta albaabka kasoo xirato aad seexanaysid oo madaxaaga ay ka yeerayso qaw ay ka yeerayso oo hurdada xataa sometimes adoo aan dhibsanaya aad isku khasbaysid. I'm sorry, you're not alone. Keligaaga ma ahan, waa lagaaga horeeyey, waa lagaaga dambeynayaa. Anigana ma arkin, waa kugula jira, waana kula soo maray. Saaxiib macaan, waxaan ku xasuusinayaa, you're not the only one. We are here with you. Keligaa ma ahan. Guriga mugdigaa isaga soo bax, meesha ma arkino cidla cidlada aad maxaa la dhahaa aad dareemaysid kasoo tag, picturada aad sawiranaysid iyo xasuusaha aad geli doontid ood leedahay, "Markaan weynaado keligay baa meel fadhiyaya, sidan inta adduunkayga iigu dhamaatay." No, you're not. Haddeeran ku sheegaya, you're not alone. You have Allah subxaanahu watacaala ayaa garabkaaga taagan. Ilaahay inta u xamdi naqdid, salaad laba ragcadood tukatid, waxaa dhahdaa, "Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahu, waxaan kuugu mahadnaqayaa inaad aniga iga dhigtay calaamad kuwii aan dhali karin ah." Say thank you to God. Wallahi, we need to say that because Ilaahay marka aan saas dhahno wuu noo naxariisanayaa. Waxyaalo badan oon dadka caadiga ilmaha dhali kara aysan haysan baana la siinaya, oo Ilaahay jannuuna siinaya, oo Ilaahay wuu noo naxariisanaya. Wax walba wanaagsan buu maaragtay noo fududeyn doonaa, insha Allah. Inkastoo dadkayga Soomaaliyeed anaga aan uga baahnay naxariis iyo walaaltinimo iyo soo dhaweyn iyo ma arkino inay maaragtay walaal naga dhigtaan oo na soo dhaweystaan, gabadhayada aan ilmaha dhali karin ay soo dhaweystaan, intaasaana ka heli karin oo iska dhaaf inay nagu sameeyaan waxaasoo dhan noo sameeyaan, aan maaragtay kala kuranno maaragtay dhaga hadal iyo hardaadimeyn iyo maaragtay in hoos naloo dhigo iyo nalaga carariyo, in dadka nalaga dhex saara iyo inaanaan maaragtay xataa saaxiibaday qaar aan ka go'nay just because siday rabaan noolama hadli karaan. I'm sorry, walaal macaan, anaa kula jooga, kuwo kaloo badan baa jooga. You are not alone. I love you. I love you. Give me a hug. I love you, sister.
Commentigaana isla fiirina bal. Naftaada haddaa u roon tahay, sisterey, 11 caruura ma dhasheen. Xabiibtiyey, maxuu ahaa magaca? Kaamila, Kaamila qaali quraxey, dhegaysa, war baan kuu sheegayaa. Haddii aad haysatid nin rag ah, ma la rabo nimo nin ma la rabo nin rag ah haddii aad haysatid ee marka aad walacdid garabkaaga istaagayo, marka aad cunto hiblaya u baahanahay dhahdid asaga jikada kuu galaya ee qof kaleeta aana kuugu diraynin, marka aad emotional noqotid ee iska oynays bilaa sababka dhabta intuu ku geliyo asoona ku dhehaynin maxaa kugu dhacay, marka aad xanaaqdid ku dhahaya "Xabiibti, raalli noqo," xitaa hadda adiga ka gardaran tahay, marka aad xaamilada noqotid ee ku dhowrdhowraya sidii ukun jabaysa oo kaleeto, habeenkii marka aad sariirta dhinacaad isku gedisid ku dhahayo "Oon maa ku hayo? Xanuun maa ku hayo? Wax maad u baahan tahay?" Marka aad canugiisa adduunka uu Ilaahay keenana, habeenkii markuu canugiisa soo ooyo asaga soo kacayo, subaxdiina ku dhahayo "Iska jiifo, anaa ilmaha kala toosinayo." Haddii aad haysatid 11 caruuraa sheegtee, 1010 caruur ayaad u dhalaysaa. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inuu ku siiyo nin rageeda, oona ku siinin nin ilmahaad u dhashid kugu dayaca ama adinkoo isla joogtiin xitaa adduunyada cadaabteeda ku badiya. Ilaahay inuuna ku siinin ayaan kaaga baryayaa. Haddii aad haysatidna ninna, Ilaahay inuu ninkaada baari kaaga dhigo, jeceyl dhexdiina dhex dhigo. Intaas ayaan kaaga baryayaa. So 11 caruuraad sheegtee, 1010 caruur xitaa waa u dhalayaa. Waa fahamtay soo maha? Sababtoo wuu istaahilaa in loo dhalo intaas in ka badan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo noqosho wanaagsan oo wacan. Alxamdulilah awalan, alxamdulilah, Ilahay baa mahad iskale nabad nagu soo kiciyey, alxamdulilah. Idinkan waxaa idiin rajeynaa inaa caafimaad qabtaan, insha Allah. Haddaan isku soo laabano channelka, haddaa subscribe ii tahay, like dhac kusii siina, share garee. Haddaan subscribe ii ahayna, markaad channelkayga aa furto, waxaan kaa codsanaa inaa hal xab subscribe dhac kusii siina, share gareysa, like-tan aad iloobin, insha Allah. Duulaara clip yaraan rabaa inaan kasoo diyaariyo laba video aan soo dhigi doono oo TikTok ah. Aan rabaa inaan ra'yigayga uga darsado hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa lagu dhahay gabar Xabiibi Cadow, waxay tiri 11 cunugaa haystaa. Waxaa loogu dhagan yahay waxay tahay see 11kaas cunug see u haysaa, isee u xanaanaysaa, isee u korisaa, isee u yeeshaa. War Ilaahaa siiye, ama ayada ha dhasha ama yee dhalin, maxaa idin daba dhiga? Ma xoolaa ku leedihiin? Ilaahay baa risaaqada bixiya, alxamdulilah, Ilaahay ha kuu barakay maa dhahdiin? Faamiliga maa ku farxdiin? Okay, waa la joogay. Waxaa kuu soo hartay gabar kaleeto. Waxay dhahday haddii aadan ilmo dhalinay dhahday, waa lagu faquuqaa, waa lagu caynaa, ilmaha guryaha lagaaga soo xiranaa. Waxay dhahday ninka waxa macquulgal inuusan kuugu dul qaadan qadarta Ilaahay kugu keeno, naa kaleeta iyo barnaamij kaleeta kaa aado. Annaga marka Soomaali haddaan nahay, meel la jiifiyaa bannaan, la joojiyaa bannaanka, aawadiin joojiya. Wax kasta Ilaahay baa qadaray. 11da Ilaahaa siiyey, midaana Ilaahaan siinin. Dadka bini'aadanka waxay haystaan u quura. Subxaan Allah, acuudu bikalimaati Illaahi taama min shari maa qalaq. War maxay tahay Soomaali? Wallaahi bilaahi, ikululay, iqabooji, iqalajiya wadiin. Haddii idinka wax laydin dhiibi lahay, wax dadka maba siisaane. Ummadda Ilaahay baa wax siiyey, kuwana u diidaye. U quuro, nabadgelya, nabadgelyo siiya. Acuudu bilaahi. Midii oo wax dhalin waa ku caynaysiin, taan wax dhalinna waa ku dhegantiin. Waxaa leediin ma dhasho, waay saan, waa kan, waa kan, waa kii ay wax la wadaagtaa ka tegaa. Haye, meel idinkaga fakanaa malahan. Alli idin abuurta idinka eed beel waayo kowdhe. Ummadda Islaamka nabadgeliya. Midii dhashaa shaqo ku lahayn, taan dhalinaa shaqo ku lahayn, midda haysataa shaqo ku lahayn. Hadduu Ilaahay kusiiy, alxamdulilah. Hadduusu Ilaahay kusiin, ummadda nabadgeli. Dadaaba shaqo kasoo dhigtaa, maxay tahay waxaas? Waraa waxaas waa laga fiican yahay. Gabdhaha ha idinka nastaan kalaxdada. Xabiicaddu 11 cunug aan dhalase u dhahdaa lagu haystaa. Ilaahay abbaay ha kuu barakeeyo. Dadkana warkooda ha u dhigin dheg, ha liiga gaarsiiya Xabiibcaddo, insha Allah, hadduu la yidhaahdo. Intaasna war dhan ha kaaga ekaado. Maanta dhan haddaad tiraahdid qoftaana saan soo dhahday, kan soo dhahday, ka coodi bilayso, qur-aana ka akhrisa, insha Allah. Channelka hadduu subscribe ku subscribe dhac kusii siina, share galay, siina share garay, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo. Marka qaar markaa xanaaqsana warka xataa wuu iga warwareeraya, ma fahmin. Insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, video wax intaan ku kulmeen waxaa idinkaga sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.